Wuxuu yiri Abu Maryam Alghasani wuxuu yiri, qaala wuxuu yiri: ataytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama, nabi calayhi salaatu wasalaam ayaa u imid. Faqultu, waxaa yiri, waxaan ku iri: wulidat liya leylata jaariyatun yaa rasuula Allahi, cawada gabar baa la ii dhalay. Faqaala wuxuu yiri: waleylata unzilat calaya suuratu Maryama, samihaa Maryam. War cawada haddii gabar lagu dhalay, anigana cawada Ilaahay wuxuu igu soo dejiyey suuratu Maryam, suurad la yiraahdee, gabadhaada Maryamo u bixi ayuu yiri. Maryamun u bixiyo, waxaa la dhihi jiray Abi Maryam Alghasani baa la dhihi jiray, raxmatullah radia Allahu canhu. Wa minha awalu lxaji, suurat lxaj awalkeedii waxay soo degtay habeen bay soo degtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu warinayay Cimraan ibnu Xusein annaha nazalat wanabiyu sala Allahu alayh wasalam asoo safar ku jiro, waqad nacasa bacdu alqowmi, qaar ka mid eh, maxaa la yidhahdaa, saxaabadana ay hurdoodeen, watafaraqa bacduhum, qaarna ay kala tageen, farafaca biha sawtahu, kor ayuu u qayliyay calayhi salaatu wasalaam suuraddaa markay soo degtay. Wa minha aayat lidni baa ka mid ah, aayat lidni oo ah maxaa la ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika, oo suurat Alaxzaab ku jirtay ayay ka mid ahayd. Sawda radia Allahu canha ayaa maalin soo baxday, qof aad iyo aad jismigeedu u weyn buu ahay. Cumar baa arkay marka radia Allahu canhu. Cumar markuu arkay, kharajat Sawdatu bacdamaa duriba alxijaabu lixaajatiha. Xijaabki markii la subiyey kadib, xijaabkii markuu soo degay kadib ayuu banaanka u soo baxday. Wa kaanat imra'atan jasiimatan laa takfaa calaa man yacrifuhaa, kamana qorsoomaysa qofka yaqaano. Sawda radi Allahu canha aad bay jirkeeda u weynaay oo way aad bay u dheereed. Fara'aaha Cumaru, Cumar baa arkay, faqaala wuxuu yidhi: yaa Sawdatu, amaa wallahi laa takfiina calayna, fandurii kayfa takhrujiin buu yidhi. Nagama qarsoomaysid Sawdoy, waa ku naqaanaaye, is ilaali markaa soo baxaysid, isjir buu yidhi, bimacnaa soo bixin camal buu ka waday. Qaalad wuxuu yiri, waxay tiri: fankafatu raajicatan ilaa rasuuli illah sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan maxaa la yidhaahdaa aan u noqotay. Wuxuu yidhi: wainahu layatacashaa, nabiga markaas casho buu cunay. Maxay kutusaysaa? Habeen inay tahay marka. Wa fii yadihi carqun, hilibka markii oo lafta laga dhameeyo oo hilib yar kusoo haro lafta, kaas baa carqi la yidhahdaa, kaabuu hay salaatu wasalaam. Faqultu waxaan ku yidhi: ya rasuul Allahi, kharajtu libacdi xaajatii, xaajadeyda inaan u baxa, waxyaabo ka mid a xaajadeeda baan aaday oo yiri. Faqaala lii Cumar, wuxuu yiri, Cumar baa wuxuu yiri kada wa kada, wixii dhex maray ayuu u sheegtay. Faawxa Allahu ilayhi, Ilahay baa in isla markii usoo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa ina alcarqa fii yadihi maa wadacahu, lafti asoo gacanti ku haayo markii u tegeysa laftii hayo asoo lafti aanan dhulka dhigin waa Ilaahay soo dejiyey aayadaha. Faqaala wuxuu yidhi: inahu qad udina lakuna an takhrujna lixaajatikuna buu yidhi. Ilahay wuxuu idin idmay inaad u baxdiin xaajadiina, inaad doonatiin, aa banaanka u baxdiin. Ina dalika kana leylan idan. Qaala Qaadi Ciyaad Jalaaludiin wuxuu leeyahay, taa waxay kutusaysaa maadaama uu casheynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen inay ahayd bay ayay kutusaysaa. Wa fi xadiisi ifkiya kamida kadalika, xadiisul ifki aan garanayna habeen bay soo degtay. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina annaha nazalat leylat alisra walmicraaj bay soo degtay. Wa minha awalu suurati alfatx, suurat alfatxi bilowgeediyaa kamid ahayo oo Bukhaari wuxuu warinayaa can Cumar qaala wuxuu yiri: laqad unzilat, Cumara wuxuu leeyahay min xadiidi Cumar kamida, nabiga wuxuu yiri: laqad unzilat calaya leylata suurat hiya axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu. Cawada waxaa laigu soo dejiyey suurad oo aan aad u jeclahay, wax alla waxay qorax u soo baxday oo dhan aanan ka jeclahay. Wuxuu aqriyay: ina fataxnaa laka fatxan mubiinan, unzilat calaya alleyla. Fiiri, cawada laygu soo dejiyey, unzilat calaya leylata suuratun. Wa minhaa waxaa kamid ah waxyaabihii oo nabiga habeenku soo suurat lmunaafiqiin. Wa minhaa waxaa kamid ah suurat lmursalaat, annaha nazalat suurat ibnu Mascuud wuxuu soo warinayaa annaha nazalat leylat aljini bixaraa. Nabiga alayh salatu wasalaam jini buu la kulmay oo Qur-aan ku dul aqriyey, habeen bay ahayd markaas, habeenkaas buu kusoo degoo leeyahay ay soo degtay leeyahay. Wa minhaa waxaa kamid ah, laakiin sida saxda ah oo hore usoo sheegnay, suuraddan waxay soo degtay, maxaa la yidhaha, hadduu Ilaahay idin idmaayo, sida hadda leylata Carafa bay soo degtay, habeen oo Carafa bay soo degtay, leylat taasic min Dilxija ayay soo degtay. Wa minhaa waxaa kamid ah Almucawadataani baa ka mid ah, qul acuudu birabbi naas birabbi lfalaq baa ka mid ah. Annahaa nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: unzilat alleylata aayaatun lam yura mithluhuna. Cawada waxaa laigu soo dejiyey aayado aan horay ayagoo kale aanan loo arkino, qul acuudu birabbi nnaasi iyo birabbi lfalaq waayo ayuu lihi. Wa minhu maa nazala bayna alleyli wannahaari. Idan haddii jirto bayna alleyli wannahaarina waa jirtaa oo waqti subxi, waqtiga subaxo wuxuu rabaa sheekha inuu ka saaro habeenna maahan maalinna maahan inuu yiraahdo ayuu rabaa, farc ahaan buu u suubiyey. Wadalika aayaatun. Wa minhaa waxaa ka mid ah waqti subxi wuxuu soo degay atayamum fi lmaa'ida. Fafi saxiixayni annaha waxaa la soo wariyey Caaisha: waxadarat isubxu faltumisa almaau falam yuujad. Subax baa la imaaday, salaada in la weyse qaataa la rabay. Sida haddaa idinku soo sheegay, maa ta'akhir xukmuhu can nuzuulihi bay noogu imaan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayagoo safar ah oo Madiine inay soo galaan la raba ayay banaanka la joojiyo, sababtoo Caaisha qalaado ka dhuntay, qorgashi ka dhuntay ayaa la raadinaya. Subaxi markay soo gashay biyo la raadiye la raba, biyihii yaa la waayey. Waxaa soo degtay ya aladiina aamanu idaa qumtum ila salaati ilaa aakhirihaa, aayaddaasaa soo degtay. Wa minhaa waxaa soo degtay oo ah habeen soo degay laysa laka min alamri shayء aw yatuuba calayhi aw yucadibu fainahum zaalimuun, annaha nazalat wahiya fi rakcati alakhiira, asoo ku jira min salaati subxi, xiina araada an yaqnuta yadcuu calaa Abi Sufyaan waman dukira macahu, asoo raba inuu habaaro nabiga calayh salatu wasalaam ragcadii ugu dambeysay, Abu Sufyaan iyo inuu habaaro asagoo rabay ayuu maxay aayadda ay soo degtay. Idan tanbiih buu yiri meeshan: fain qulta maada tasnacu bxadiithi Jaabirin marfuucan asdaqu ru'ya ma kana nahaaran li'ana Allaha khasanii bilwaxyi nahaaran, akhrajahu alxaakim fi taariikhihi, qultu hada alxadiiثu munkaru laa yuxtaju bihi. Haddaad tiraahdo maxaan ku suubinaynaa ru'yada midda ugu run sheegitaanka badan maalin midda ay tahay waaye, asdaqu ru'ya ma kana nahaaran li'ana Allaha khasanii bilwaxyi binnahaari, maalintii aniga Ilahay khaas wuxuu igu dhigay waxyigeygii nahaarka oo maalintii ah. Macnaha xadiiskan wuxuu kutusi in habeen aan waxba lagu soo dejinin nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ku leeyahay xadiiskaas waa munkar oo xadiis oo saxiix ah maahan ayuu leeyahay. Calaa kuli xaal, isku soo dardar, waxaan inta ka qaadanaynaa in aa heli kartid aayado Qur'aan nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay, ama inay kusoo degtay Maka ama inay kusoo degtay Madiino. Si fiicana u fahamteen insha Allahu tacaala. Uma bacda dalika waxaanu ka qaadanaynaa intaa kadib aayadaha nabiga kusoo degay in ay soo degeen, maxaa la yidhaahdaa, asagoo safar ku jira ama asagoo nag aanan safar ku jirin, waa fahmi karaysaayo, waa soo sheegnay. Intaa kadib haddana waxaan kasii qaadanaynaa intaas oo muhim ah darsigii hadda ugu dambeeyay aan akrinaynay, nabiga aayadaha kusoo degay habeen iyo maalin, ma habeenay ahayd mase maalinay ahayd. Aayadihii habeenka soo degay aayado tirsan waaye oo sheekhana intaa keliya ayuu kasoo qaatay. Waa laga yaabaa aayado kale inay jiraan, laakiin intaa ayuu is yiri, maxaa la yidhaahdaa, muhim ah oo keliya. Waxaan ula jeedaa marka intaa markaan dhaafno, waxaan galaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo cashirkii kale oo ku xiga oo noocu raabic ah, asayfi iyo shitaa'i wax la yidhaahdo. Ayadoo saa wada ah oo Maka ay kusoo degeen iyo Madiine Qur'aan Kariimka, asagoo nebiga safar, asagoo xadar ah, asagoo habeen, asagoo maalin ah, haddana waktiga wuxuu usii qaybsamayaa wakti kulul inay tahay iyo wakti qabow inay tahay. Wakti kale ma jiro, ama kuleelaa jira ama qabow baa jira keliya. Marka aayadaha Qur'aanka Kariimka oo nebiga kusoo degay wuxuu ku leeyahay asayfi washitaa'i oo noocii oo afaraad ah. Alwaaxidi wuxuu leeyahay: anzala Allahu fi lkalaalati aayatayni, ixdaahuma fi الshitaa'i walatii fi awali الnisaa'i, walukhraa fi الsayfi wahiya alatii fi aakhiriha. Alkalaala Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam labada aayadood oo dhaxalkiiba ula jeedaa. Mideed wuxuu soo dejiyey waqti shitaa oo qabow buu soo dejiyey oo awal suurat nisaa ah. Midda kalena wuxuu soo dejiyey waqtu sayf oo kuleel daran jirayo oo aakhira suura oo ah yasaluunaka yastaftuunaka qul laa yuftikum fi lkalaala. Imaam Muslim wuxuu wariyey can Cumar: ma raajactu rasuul Allah sala Allahu alيh wasalam fi shay ma raajactu fi lkalaalati. Shay ma jirto sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ugu noqnoqday shay sida aan ugu noqnoqday inaan weydiiye kalaalada waxa ay tahay. Wama aglada lii fi shayin ma aglada lii fiihi xataa طacana biasbicihi fi sadrii waqaala: ya Cumar, alaa yakfiika aayatu sayfi alatii fi aakhiri suurati alnisa. Nebigana aad buu, maxaa la yidhahdaa, igu kululeeya hadalkuu yiri Oo aad buu, maxaa la yidhahdaa, ila hadloo yiri intuu gacantiisii sadarkeyga inuu saaro, laabteeda inuu saaro. Cumar, aayatu kalaala ay weydiinaysa miyaynan ku kaafinaynin suuradda oo aayadda soo degtay waktiga sayfka ahay oo kulaalka waktiga u jiray, Suuratu Nisaa dhammaadkeedana ku jira. Idan Suuratu Nisaa oo ah yastaftuunaka qul illah yuftiikum waxay kutusaysaa waqti sayf inuu soo degtay oo ah waqti aad u kulal. Imaam fi Lmustadrak waxaa ku soo arooray, oo maxaa la kitaabkii Mustadraga ahay waxaa ku soo arooray Abu Hureyra oo xadiiskii laga waray, ana rajula qaala, wuxuu: "Yaa Rasuul Allahi, mal kalaalatu?" Kalaaladu baa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: "Amaa samicta alaaya alatii nazalat fi sayfi?" Aayaddii waqti kuleelaha soo degtay oo seefka soo degtay miyaynan ku kaafinaynin? Miyaanan ogeen, ayuu yidhi. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, waqad taqadama fi dalika fi safari xajati lwadaaci bay soo degtay, fayucaddu min asayfiya maa nazala fiiha kaawali lmaa'ida ayay la socotaa macnihi sida horena soo martay xajat lwadaac suuradihii aayadihii soo degay, suuraddii soo degtay oo maa'ide ahayd, ayadana waxaa lagu tiriyaa, maxaa la yidhahdaa, wixii sayfka soo degay. Wa qowluhu alyawma akmaltu lakum diinakum wa yowma turjacuuna wattaquu yowman turjacuuna wa aayat deyni wa suuratu annasri, aayadahaas oo dhan iyo suuradahaas oo dhan waqti kuleelahaas ayay soo degtay. Wa min alaayaat annaazilati fi ghazwati Tabuk, ghazwati Tabuk suuraddaas oo kusoo degtay, maxaa la Suuratu Tooba see u badan tahay oo dhan aayadihii kusoo degay waqti kulul bay soo degeen oo waqti seefa, wa kaanat faqad kaanat fi shiddati alxarri bay ahayd. Imaamu Bayhaqi wuxuu soo warinahayaa xadiiskii oo ahay oo dheeray oo Tabuk ayuu soo warinahayaa, yaa ayuha annaas inii uriidu Ruuma, markuu nabiga uu yiri oo u sheegay, maxaa la yidhaahdaa, in uu aadi doono, maxaa la yidhaahdaa, Ruum, oo faaclamahum wadalika fi zamani alba'si washiddati min alxari wa jadbi albalaa'i, meesha ay ka jirtay dhibaato badan ay haysay, maxaa la yidhahdaa, saxaabadii oo waqti kuleel oo xoolihii xoolo badan aan la haynin, meesha la aadayo nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Jad ibnu Qaysin, hal laka fi banaati Bani Lasfar, iyo waa garanayseen qisadii oo ku soo aroortay, waminhum man yaquulu udan lii walaa taftinii qul naaru jahannama ashaddu xaran iyo wixii lamid ah. Aayadahaas oo dhan waxay soo degeen waqti aad u kulul oo Tabuukna loo socdo ayay soo degeen. Qisada marka waa garanaysiin oo cala halaathati aladiina khulifuu hadaya hore usoo sheegnay oo laga soo saaray oo cajiibka ay lahayd, maxaa la yidhaahdaa, qaala yaa Rasuul Allah, oo ninkan leeyahay Bani Jad ibn Lqays uu leeyahay: "Yaa Rasuul Allahi, laqad calima qowmi anahu laysa axadu ashadda cujban binnisaai minii, wa inii akhaafu in ra'aytu nisa'a Bani Lasfar an yaftinanii, fa'dan lii. Faanzla allahu waminhum man yaquulu udan lii walaa taftinii. Yaa Rasuul Allahi, inaan haraa un baa munaafiqiin badan buu Ilaahay ka reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuul Allah, aniga haddii aan baxo qoomkeyga xataa way ogyihiin aniga haweenka aad baan u jeclahay, haweenka qurqurxoon haddaan arko inaan ku fidnoobaan doon aan ka baqaye. Yaa Rasuul Allah, gadaal ii dhig, yaanan bixin. Gadaalaa loo iska joogaa la yiri. Aayadihii kusoo degay: waminhum man yaquulu udan lii walaa taftinii alaa fi lfitnati saqatuu wa ina jahannama lamuxiitatu bilkaafiriin. Xata almunaafiqiina laa tanfiruu fi lxari, Ilahay wuxuu yihi: qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Aayadahaas oo dhan kuleel bay soo degeen, waqti aad iyo aad u kulul bay soo degeen. Wa minhaa waxaa kamid ah, maxaa la yidhahdaa, amhilatu shitaa'i. Intaas sayf bay ahayd. Amhilatu shitaa'i waxaa kamid ah in aladiina jaauu bilifki cusbatun, ilaa inta aayadaha aayadda ugu dambeysa oo warisqun kariimun aayadda ku dhammaato, oo ah, maxaa la yidhaahdaa, xadiiskaas ifkiga Caaisha, kulli waqti shitaa bay soo degtay. Fafi saxiix Caaisha, waxay tiri annaha nazalat fi yowmin shaatin, maalin waxay soo degtay aad iyo aad u qaboobay soo degtay. Walaayaat alatii fi ghazwati Khandaq oo Suurat Lkhandaq saa garanayno, aayadaha kusoo degay waqti aad iyo aad u qaboobay soo degtay ayadana. Xadiiskii Xudayfata: tafaraqa annaasu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam leylata alaxzaabi ila 12 rajulan. Dadka nebiga way ka kala tageen ilaa 12 nin baa, maxaa la yidhahdaa, kusoo hartay. Faataanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa ii yimidoo faqaala, wuxuu yihi: qum fantaliq ilaa caskari alaxzaabi. Aad buu u yiri xadiiskii Xudayfa aad garanayseen. Qultu yaa Rasuula Allahi, waladii bacataka bilxaqi maa qumtu laka ilaa xayaaan baan u kacay yiri, ilaa xayaaan baan u kacay oo yiri, xishood aan kaa xishoonayo.
Qaboobna inuu jiro wuu sheegay. Xadiiska marka Ilahay wuxuu soo dejiyey: ya ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudu faarsalnaa calayhim riixan wajunuuda lam tarawha. Suuradda oo ah maxaa Suurat Alaxzaab, nuzuulkeediina wuxuu ahay waqti shitaa buu ahay, isaga iyo Qur'aanka iyo kii Caaisha kusoo degay, radia Allahu canhum jamiican. Idan meesha markaa kadib waxaan galaynaa amhilo kale oo maxaa la yiraahdaa oo ku saabsan insha Allahu tacaala noocii alkhamis aan galaynaa insha Allah. Cawada waxaan ku ekeysanaynaa marka annooc araabic oo ahay amhilatu asayfi washitaa'i, oo aan ka soo baxnay Maki iyo Madani aan ka soo baxnay. Kadibna maxaa la yiraahdaa aan galnay maxaa la yiraahdaa waqtigii isagoo nagi iyo isagoo safar ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo maxaa la yirahdaa leyli shitaa'igi iyo wixii lamida. Insha Allahu tacaala idinka ayaa raajicaysan doontiin kitaabka. Intaa waa intii oo maxaa la yirahdaa aan ugu talagalnay ilaa iyo caawa insha Allah. Nooca ku xiga oo ah alfiraashi wanoomi, asaga nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo hurdaayo, isagoo maxaa la yirahdaa firaashkiisa joogo, qur'aankii soo degay ayaa intaa kadib aan ka galaynaa. Ilaa intaan ka kulmayno darsigan darsiga ku xiga, baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.